Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada xilligani aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u soo jeediyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu kaga guulaysan karo Itoobiya, kadib wadahadal qadka telefoonka ah oo dhex maray Geele iyo Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mowqif lama filaan ah ka qaadatay xiisadda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe iyo weerarkii ay Jamhuuriyadda Iiraan ku qaaday Israa'il. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ku fashilmay isbahaysi mucaaradeed oo ka dhana Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka abaabulayeen magaalada Nairobi, kadib markii ay dhowaan natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadallo dhex maray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisad weli ka taagan magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Iyo dowladda Soomaaliya oo soo gabangabaysay tababaro la siinayay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwaasoo dhiiga cusuba ku shubaya howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay wadahadal qadka telefoonka ayaa dhex maray madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, arrimaha amniga iyo xiriirka labada wadan. Wadahadalkani dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaa lagaga wada hadlay intiisa badan xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika, si gaar ah faragelinada iyo xadgudubyada joogtada ah ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intii uu socday wadahadalkaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin dheeraada ka siiyey dhiggiisa Jabuuti sababaha ku qasbay dowladda Soomaaliya inay ka cayriso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wakiilkii dowladda Itoobiya u fadhiyey halkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la wadaagay Geele in Itoobiya ay hadda diidan tahay inay u hoggaansanto amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xiriiray inay xirto qunsuliyadaha ugu yaala magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa ee gudaha Soomaaliya, kadib markii la cayriyey wakiilkoodii magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay wadahadalkooda, hogaamiyaasha labada wadan ayaana isla gorfeeyey tallaabooyinka kale ee lagama maarmaanka ah ee ay tahay inay qaado xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga hortagto xadgudubyada Itoobiya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud qaababka ay Soomaaliya kaga guulaysan karto Itoobiya, sidoo kalena ay kaga hortegi karto xadgudubyada iyo faragelinada ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu soo jeediyey Geele In dowladda Soomaaliya aysan attention badan siinin Addis Ababa, taa beddelkeedana ay cadaadis xooggan saarto maamul goboleedyada xilligani u kala hormaraya xiriirka Itoobiya, kuwaasoo lagu qasbayo in ay ka laabtaan ficiladooda. Madaxweynaha Jabuuti ayaa u sheegay dhiggiisa Soomaaliya inuu aaminsan yahay in Itoobiya aysan xilligani ku dhiiran karin inay qaab awood ama xooga kusoo gasho badda iyo biriga Soomaaliya, laakiin looga baahan yahay dowladda Muqdisho in ay awooddeeda iskugu geyso sidii loogu cadaadin lahaa maamul goboleedyada in aysan wax xiriir ah la yeelan Itoobiya, lana gelin heshiisyo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana kaloo xoguhu ay intaa ku darayaan in Madaxweyne Geelle uu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qaab oo uu ku cadaadin karo maamul goboleedyada, islamarkaana loogu qasbi karo inay ka laabtaan xiriirka Itoobiya ee ay u kala hormarayaan. Waxa uu kaloo ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti in kulamada urur goboleedka IGAD lagu cadaadin doono Itoobiya joojinta faragelinta iyo xadgudubyada ay ku sameynayso madax bannaanida iyo xorriyadda Soomaaliya. Waa hagaag. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay ka soo saadhay xiisadda Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israel waxay ugu baaqday in dhinacyadu ay isdejiyaan, islamarkaana aysan qalqal gelin nabadgelyada caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaana diiday inay cambaarayso weerarkii ay Iiraan ku ekaysay dhulka Yahuudda, iyadoo ka aargoosanaysa weerar ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ku burburiyeen safaaraddii ay Tixraan ku lahayd magaalada Dimashiq ee caasimadda Suuriya, halkaasoo lagu dilay tobanaan saraakiisha sarsare ee dalka Iiraan ah. Qoraalka dowladda waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn kaga walaacsan tahay xaaladaha kasoo kordhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si deg degaha u joojiyaan xasilooni darrada iyo xiisadaha kor u kacaya oo khatar ku ah xasiloonida gobolka, nabadda iyo amniga caalamka oo dhan, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sannadihii dambe muujinaysay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badan meel dhexe ka istaagaysay xiisadaha Bariga Dhexe, balse Iiraan iyo Israa'iil midna xiriir lama lahan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo sanadkani gudihiisa uu safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi sheegay in ay ka wada shaqaynayaan iyaga iyo Soomaaliya sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in 99% gantaaladii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan la qabtay iyagoo aan gaarin halkii loola dan lahaa ee gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay in weerarkii xoogganaa ee ay ku qaaday dhulka Yahuudda uu jawaab u ahaa weerarkii Israa'iil ku qaaday dhismo diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq bilowgii bishani. Golaha Amniga Qaranka ee Israel ayaa lagu soo waramayaa dhankooda in kulan aan caadi ahayn ay ka yeesheen weerarkaasi kaga yimid dhanka Iiraan, islamarkaana ay go'aamiyeen la iskuna raacay in jawaab ay ka bixiso Israel weerarkaasi kaga yimid dhanka dowladda Iiraan, iyadoo Madaxweyne Joe Biden uu ka dalbaday Netanyahu in aysan wax tallaabo ah oo jawaab celina qaadin si aanay usii ballaaran xiisadda iyo dagaalka gobolka. Iiraan waxay horey u sheegtay in haddii sahnuuniyadda Israa'iil ay isku daydo inay ka jawaabto weerarkaasi, ay la kulmi doonto dharbaaxa ka adag intii hore, iyadoo kaga digtay dalalka Carabta ee ku yaala gobolka inaysan hawadooda u oggolaanin weerar lagu soo qaado Iiraan, Haddii taasi ay dhacdana, iyaga qudhoodu ay noqon doonaan bartilmaameed iska cad. Xaalku haatan waa degan yahay, hawshiina intaas ayay ku dhammaatay. Waxna ha soo tuurinina, haddii kale mid tan kasii daran oo inaan ka waaqsan ayaa idinku dhici doonta, ayay ku tiri hanjabaad culus oo ay soo saadhay dowladda Iiraan. Dhankeeda, Israa'iil ayaa mar hore waxay wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto, waxaana suuragala inay dhacdo falcelin ka timaada dhanka Israa'iil, maadaama dowladda hadda ka talisa lagu tilmaamo tii ugu go-aanka adkayd ee soo martay taariikhda Yahuudda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay daaha ka qaaday inuu jiray wadahadal dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ka hor inta aysan Iiraan qaadin weerarkaasi ballaaran. Turkiga ayaa ahaa cidda u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, markaa oo Iiraan ay u sheegtay Maraykanka weerarkeeda jawaabta ah inuu noqon doono mid xadidan, sida ay Reuters kasoo xigatay ila diblomaasiyadeed oo aan la magacaabin. Maraykanku waxa uu kaloo sheegay inuu burburiyey saldhigyadii lagu diyaariyey in laga soo rido tobanaan gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu ay doonayeen inay ku weeraraan Israa'il, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu baahiyey taliska dhexe ee Maraykanka. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa la hadlay dhigiisa dalalka Jordan, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar kadib weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'il, sida uu sheegay xafiiskiisa. Blinken waxa uu ku celceliyey in Washington aysan raadinayn in ay faraha ka baxdo xiisadda ka jidha gobolka, laakiin ay u taagan tahay mar waliba difaaca Israa'iil. Afhayeenka difaaca Israa'il Peter Lenter ayaa goor sii horeysay isagoo wariyaasha kula hadlayay Tel Aviv waxa uu sheegay xulashada iyo tallaabooyinka ay Israa'il uga jawaabayso weerarkii Iiraan in Isniinta maanta go-aan kama dambaysa laga gaari doono, wuxuuna soo hadal qaaday in inkastoo ay guulaysteen ayna ka hortageen diyaaradihii iyo gantaaladii, haddana waxa uu sheegay inaysan dhayalsan doonin waxa ay samaysay Iiraan. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ku fashilmay isbahaysi mucaaradeed oo ay doonayeen inay kusoo dhisaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii ay dhowaan fashilmeen wadahadallo ay magaaladaasi ku yeesheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, islamarkaana diidan wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyada dastuurka ee baarlamanku uu meelmariyey, ayaa iskugu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo ay kaga wada hadlayaan waxa ay ka yeelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laba nin ayaa ugu cadcad mucaaridka kasoo horjeeda dowladda, si weyna kaga soo muuqanayay warbaahinta muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo kale ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo labaduba ka mid ahaa murashaxiintii u tartamay doorashadii uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022, haatanna uu mar kale damaca kaga jiro kursiga madaxtooyada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmo ka hortagay magaalada Nairobi, halkaasoo ay ganacsato iyo waxgarad ka soo jeedaha beesha Mudulood doonayeen inay ku wada hadal siiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhexdoodana laga saaro khilaafaad ka jiraha, maadaama ay yihiin niman hayb ahaan aada iskugu dhow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa se diiday dhammaanba soo jeedimihii ganacsatada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in la xalliyo xiisada taagan, wuxuuna ku adkaystay in laga laabto wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah, taasoo uuna marnaba aqbalaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa doonayay inay magaalada Nairobi ka dhisaan Isbahaysi la mid ah midowgii murashaxiinta mucaaridka, balse taa waxaa diiday dhammaanba siyaasiyiintii kale ee iyagu kasoo horjeeday wax kabeddelka dastuurka iyo tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay sheegeen in isbahaysigii hore ee midowda murashaxiintaba aanay waxba ka faa'iidin oo uu iska qaatay jagadii Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii kasoo dhex baxay xubnihii midowgaasi. Qaarkood waxaa la sheegay inay siyaabo kale u diideen isbahaysigani mucaaradeed ee ka dhankaa dowladda, waxaana siyaasiyiinta diiday ka mid ah qaar kasoo jeeda Puntland oo hadda si adag iyadu kaga hortimid hanaanka wax kabeddelka cutubyada dastuurka. Waa tahay, xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo diriirtaasi ay dhex martay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee jooga magaaladaasi iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka bilowday qaad la sheegay in qeyb ka mid a ciidamada ay dhaceen, halka kuwa kalena ay ka falceliyeen, taasoo keentay in ilaa gudaha magaalada la isla galo, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Xaafadaha magaalada Baraawe ayaa si weyn looga maqlay hubka ay ciidamadu isku adeegsadeen, iyadoo ay jiraan dad shacab ah oo waxyeella ay soo gaadhay. Qaadka la sheegay in ay dhaceen qeyb ka mid ah labada garab ee ciidanka ee dagaalku uu dhex maray ayaa, sida wararka aynu ku helayno, waxaa lahaa ganacsado Soomaaliyeed oo kasoo dejiyey magaalada Baraawe. Xiisadda ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Baraawe, iyadoo aan xal laga gaarin diriirtii dhex martay ciidamada militariga iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo aysan ahayn tani markii ugu horreysay ee ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi, oo ku sugan magaaladaas ayaa u sheegay warbaahinta inay isku dayayaan in xaaladda ay dejiyaan, haddana aysan dhibaato badani jirin. Magaalada shaqaaqa ayaa ka dhacday, hase yeeshee hadda xaaladdu ay degan tahay, ayuu sheegay mas-uulkaasi ka tirsan maamulka magaalada Baraawe. Dufcaddii 10aad ee ciidamada kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidamada Xasan Tuure oo ku yaala saldhigga Balidoogle ee Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha kumaandooska Danab ayaa ka qeyb galay xafladii lagu soo xiray tababarka ay qaateen ciidankaasi. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka oo tababaray ciidankaasi kumaandooska ah ayaa goobjoog u ahaa xafladda lagu soo xirayay tababarka askartaasi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa khudbad ka jeediyey xafladii lagu soo xirayay tababarka, waxaana ciidanka uu ku wargeliyey in askartani cusub ay isku diyaariyaan furimaha dagaalka oo dhowaan loo daabuli doono si ay dalka kaga sifeeyaan argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.